Waalidiinta oon dhallinyarada u diyaarinin sidii ay u qaadi lahaayeen mas'uuliyadda qoyska, gaar ahaan wiilasha. Waalidka waxaa la doonayaa in uu diyaariyo qofkan uu dhalay, asagaa dhalay, siduu mas'uuliyaddan u xumbaari lahaa, ooguna sheegi lahaa, ooguna sharxi lahaa. Waxaad qaadi doontaa mas'uuliyad. Wiil yahow, gabar reer dhaleen, soo korsadeen, heer jaamacadeed soo gaadhsiiyeen oo aan ku aqoonin, dabeecaddaadana aan garanaynin, ayaa kuu dhixi doonta, kuu imaan doonta. Mas'uuliyad baad qaadi. Haddaad aabba leedahay, aabba kalaad yeelan. Haddaad hal hooye leedahay, hooyo labaad baad yeelan. Haddaad adigu qoys iyo qabiil ahayd, qabiil dhan oo kale oo carruurtaada abtiyaal u noqon baa kugu soo biiri, oo seedi baa la yidhaahdaa, oo sodog baa imaanaya. Mas'uuliyadda noocana sideen mas'uuliyaddan u qaadaa? Maxaa layga rabaa? Maxaa waajibigu ah? Maxaan bixiyaa? Maxaan ilaaliyaa? Sidaa daraaddeed baa dhallinyaro badan guurka waxaa ka hor taagan waalidiinta oon dhallinyarada u diyaarinin. Maxaa wiilasha u idhi gaar ahaan? Gabdhuhu inta badan waxaa la yidhaahdaa gabadh yahay wax qabo, wax soo qabo, cuntada kari, ha kala yaqaaneen oo professionalka waa gooni, laakiin calaqal baasto iyo suugo yar iyo dallac bilaash iyo waxbay walaaqi kartaa. Adu maxaad garan kartaa? Adu maxaad karin kartaa? Waa laga yaaba inaan waxbaba karin aqooninba. Maqaaxi baad fuuli marka, maqaaxi baad maanta cunto ka cuni, waayo maba taqaanid, maba kuu baxsanaba. War 3 jeer haddaad cunto cunayso maalintii inta badan oodan midna karsan aqoonin, siad adduunka ugu noolaan? Yaa addoon kuwa oo kuu shaqaynaya? Ma hooyada? Ma walaasha? Ma xaaskaaga oo keliya? Caqli ma aha. Saas daraaddeed waa inaan dhallinyarada u diyaarino. Cuntada baan ka soo qaaday awal mas'uuliyaddii, sabarkii, dulqaadkii, sidaad reer ku dhaqi lahayd, gabadhan saa u soo jiidan lahayd, sidaad u ixtiraami lahayd, sidaad u qadarin lahayd, carruurtaasaa u tarbaysan lahayd, sidaad qaraabi iyo qoys oola xidhiir lahayd. Mas'uuliyaddaa waa in la baro dhallinyarada, gabdho iyo wiilal labaduba. Qodobka saddexaad, awoodda dhaqaale ee dhallinyarada guurdoonka oo aad u kooban iyo arooska Soomaalida oo aad qaali u ah marka lagu daro meherka. Xalay muxaadaraanu ka dhigaynay, maxaa la yidhahdaa, ii keen Kambala baan muxaadaro xalay ku lahayn, idinkoo dhallinyaro idinkoo kale ah, sidan oo kale baan hadhowta marka dambe nalka isu dansannay. Marka gabdhihii codsi baan u soo jeediyey. Hadda gabdhahana waan gabdhihii kale codsi baan u soo jeedinayaa. Waxaan ku idhi adduunka ayi shay kasta oo uu qofku bic geeyo oo la gado, dukaan kasta, baabuur ha noqoto, dhar ha noqoto, ayi nooc wuxuu doonaba, mar baa la rakhiisiyaa. Soo saas maaha? Xataa munaasabaadka gaaladu, xataa December markii la gaariyo, Christmaskooda iyo ciidaha muslimiinta iyo so wuxuu lama rakhiisiyo. Waxaan ku idhi gabdhaha reer Kambala 3 bilood hoos u dhiga meherka. Waxaan ku idhi 3 bilood rakhiisiya. Wiilashana waxaan ku idhi jaaniskaasi lama hele. Hadday gabdhihii 3 bilood ay rakhiisiyaan, haddee adigu waa inaad saddexdaa bilood ka faa'iidaysato. Haddaad ka faa'iidaysan weydo, kor buu u kacaya, soo maa? Oo wuxuu qaaliyoobaya. Waxaan ka wadaa arooska awoodda dhalinyaro ee dhaqaale, awoodda dhaqaale ee dhalinyarada guurdoonka ah. War sow arrinkaa xaqiiqo ma aha? Arrinkaa waa xaqiiqo. Hadda idinka waxaa tihiin arday baa tihiin. Waxaa laga yaabaa waalidkiin ayaa wax idiin soo tuura, laga yaabaa idiin soo dira. Soo saas ma aha? Tayib, ninkan ardayga ah ayaa laga yaabaa gabarh kaloo ardayadoo hadda halkan fadhido ay maqlaysa inay si iskaga helaan. Waa arday, waa artaa, waa miskiin qoraxda ku xabkaysanaya. Wayba u jeedaaba. Hadhowtaa laga yaabaa inay dhahdo hotel five star waa in lagu qabto meesha, waa in arooskayga lagu qabto, meherkayga waa inuu intaa noqdo, waa inay adeer iyo abti iyo awoowe iyo abooto halkaa jooga ka soo qayb galaan, lacagta waa in intaa ku baxdo, aniga dahabkayga waa inuu intaa noqdo, meherkayga waa in. Way og tahay inuu miskiinkani qoreecdiiba hadday u geyso qada u helayo. Cuquushaasi ma shaqayso. Sideedabana waxaad ogaataan gabdhaha iyo wiilashaba waxa shaqaynaya waa shakhsiyadee, lacag ma aha.
Barnaamij ila tali waan kula taliya, talama qaadan baan leehay oo adduunka laga dhegaysto. Gabarh baa igu tidhi, Abutalxaw, talaan u baanahay. Nin baan waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan magaaladan gabdhaha deggan alaabta u taalla inaan noqdo gabadha ugu alaab fiican. Ninkii wuxuu yidhi, walaalay, ma awoodi karree, naga daa. Maya, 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 ma jirto. Waa yahay baan idhi bui, si kale ma jirto, maya. Dukaanka ugu qaalisanaa intuu tegey, hadda kama hadlay ninkaa ma sax buu samey mise khalad buu samey, la socdaya, ayuu alaabtii soo kireeyey. Kiraya wuxuu goyn karaba maaha. 3 bilood buu soo kiraystay. Alaabtay rabtay alaab ka khatarsan oo ka qaalisan buu u soo dhigay. Gabadha iyadoo farxad la kala dhacsan ayay 3dii bilood dhammaatay. Niman xoog xoog badan oo shirkadda u shaqaynhayey, nimanka furfura dee alaabta khatarta ah, gow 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 gow, fag, qab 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 qab. Gabadhii way istaagta, way fiiranaysaa. Alaabtii markay rarteen yay tiri, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, haddaad alaabta guursatay, alaabta raacdii, haddaad ani i guursatayna waa eka, waad aragtay qofkaan ahay. Gabadhii way cadhootay oo guriga hooyad bay tagtay. Bal Abu Talxa wacba istiri. Waan u sheegay wacadna, waxaan ku idhi mac sokor. Waxay tidhi hadda maxaa xala? Maxay tihi hadda maxaa xala? Waxaan ku idhi waxaa xala hadduu joodari kuu soo dhigo kula seexo, waa ballan bay tidhi. Gabadha iyadoo xaamilay soo wacday maalin dambe, sheekhu jazaaka allahu khayran, gurigii baad ii badbaadisay, alaabtii alaab ka fiicanna waa la ii dhigay, khayr allah ku siiyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan dhallinyarada, waxa la guursado waa shakhsiga, ee waxa la guursada alaab ma aha. Alaabtu way jajabi, alaabtu way dhammaan, laba jeer guri markii laga guurana way kuu dhammaan. Ee waxaad ku fikirtaan ha noqdo shakhsigan muxuu yahay. Midda kale, hadda odayaal baa meesha fadhiya, akhyaara weydiiya. Aniga waxaan ku jira odayaasha, markaan guursanayo lacag intee dhan baan haystay? Aabbahaa bal weydii, hooyadaa weydii. Nin walba Ilaah baa u furay markuu guursaday, hanina ka dhigay. Waana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ballanqaad Nebi Moxamed sal ly slam uu yidhi, saddex anaa u ballanqaadaya una kafaalo qaadaya. Waxaa ka mida ninka u guursada inuu dhowrsoonaado, zine iyo xumaanna uu ka dhowrsado. Qofka intaa daraaddeed u guursada, nabigu wuxuu yidhi, anaa u ballanqaadaya in uu wax ku filan Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed waxaan leenahay dhaqaalaha ha la yareeyo. Weliba warkani gabdhuhuu ku socdaa, wuxuu ku socdaa gabdhaha waalidkii dhalay, wuxuu ku socdaa waalidiintan meesha fadhida. Anuu igu socdaa laftaydu. Laba aan hadda dhalay baa la guursaday maalin dhoweyd, midna wax guursaday, midna la guursaday, kuwo kalena way joogaan. Gabadha lagaga fadhiyaa. Waan ka xumay horta, laba gabdhood buu Ilaahay siiyey, midna waa la guursaday, midna waa la soo doontay. Waxaan ka rabaa markaynaan dhaho waalidiintaas aanba ku jiraa. Waxaan u baahannahay waalidiin haddaan nahay inaannu ku kaalmayno da'yarta iyo dhallinyarada, aan hoosta soo gashanno, ayagaa noo shaqayn doona. Aabbaan ka dhiganaynaa, hooyaan gabadha mataqaanaa hooyey ka dhiganaysaa, hooyada dhashay wiilka, ayagaa u shaqayn doona, ayagaa meel gaadhsiin doona, maxram u noqon doona, xajka geyn doona, dhaqaalu alla u furi doonaa. Yaan dhallinyarada lagu xidhin waxayna awoodi karin. War dadka i maqlayow dhegaysta, adduunka iga maqlayow dhegaysta, war idinkaan idinla hadlayaye dhegaysta, war aabbayaalka adduunkaan la hadlaya dhegaysta, war hooyooyinkaan la hadlaya dhegaysta. Idinkay dhegaysta de, idinkay dhegaysta, war gabdhow dhegaysta. Ha la khafiifiyo guurka, haddii kale zinadaa badanaysa, haddii kale zinada waa xaqiiqo weeye, zinadaa badan oo xumaantaa badan oo guur la'aantaa badan. Guurka ha la khafiifiyo. Qodobkaas waan ku dheeraada, waa muhiim, oo gabdhuhu meherka ha khafiifiyeen, oo gabdhuhu arooska ha khafiifiyeen. Arooska, war arooska khafiifiya.
Oo arooska yani hala sahlo. Aroos walba aroosku ka dhib yar yahay, insha Allah ka baraka badan yahay. Qodobka saddexaad oo dhallinyarada guur istaagan ka hortaagan, yaa tahay yuu yahay reer hebel isma guursanno oo dhallinyaro badan ku guurseegeen welina socoto. Ma maqasheen reer hebel isma guursanno? Yaa dahaba, yaa sadulli ah. Muxaadaraadkaas waxaan dhigay dhowr bilood ka hor. Yaa dahaba, yaa sadulli ah. Qolo walba wuxuu leeyahay annaga soo maaha, annaga waxaana laga abuuray dheeman oo gabadhanna wiilkanna wallaahi qoladan isma guursanno. Oo idinku fiiri, mutacalimiin baa tihiin, muthaqafiin baa tihiin, jaamacaad baad baranaysaan, yaad dhigataan, waddankiina waad ka soo tagteen, ilbaxnimo ziyaadaad hesheen, waddamo kalaad timaadeen, waxbaad akhridaan. Waa in maskaxdiinnu xor noqoto, waa inay maskaxdiinnu xorowdo. Oo hadday aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin ay ugu diidayeen gabadh wiilkan reer hebel weeye ama wiilkan gabadha loogu diidayey, waa inaad idinku arrintaa ka xorowdaan ood idinku ummadda beddeshaan. Waa inaad Soomaali u soo baxdaan, waa inaad fikirka aad ka beddeshaan, waa inaad caqligooda beddeshaan, waa inaad dhulkooda u ilaalisaan, waa inaad berri ka maalin madax noqotaan, waa inaad caadaadka iyo dhaqanka xun oo ay ka mid tahay reer hebel iyo reer hebel isma guursanno, dadkii bedeli lahaa waa intiinan. Bal intaad tira leegtiin fiiriya iyo kuwa kale adduunyada ku maqan. Waxaase nasiib darraa, waxaa la yidhi geed waxa ugu ayaan daran mid biyo ku dhex qalalay. Maxaa dhacay dheh? Lianna biyuhu waxbay qooyaan. Suurayso biyihii wax qoynayey geedka ku dhex yaallee qallalan, soo geed ayaan daran maaha. Waxa ayaan daran qof diin leh ama tacliim leh oo arkaya burburka Soomaaliya ku dhacay, haddanana isagoo dhallinyaro ah caqliga laga addoonsaday. Haddaad addoonsiga runta idiin sheego, maxbuuska runtaa caawa midinka dhaadhiciyaa, addoonka runta caawa midinka dhaadhiciyaa, ma aha midka xabsiga ku jira. Maxbuuska runta ah waa midka soconayee maskaxda laga haysto, waa midka soconayee qalbiga laga haysto. Addoonka runta ah ma aha midka xabsiga ku jira, ee addoonka runta ah waa midka maskaxda laga haysto, waa midka qalbiga laga haysto, asagoo mutacalima, asagoo wax garanaya, asagoo muthaqafa, asagoo ilaa heer PhD diyaarinaya, dictoora diyaarinaya, intaa diyaarinaya oo caqligiisu furan yahay oo adduunka arkaya, ayuu haddana wuxuu yahay nin aan xor ahayn. Maxaa yeelay caadada iyo dhaqanka ayaa ku jiidanaya. Saa daraaddeed yaa tahay yuu yahay reer hebel isma guursanno oo dhallinyaro badan ku guurseegeen welina socota, idinku arrintaa ka xorooba. Marka ka xorooba, waalidkaa ka dhaadhici, waan rabaadha gabadhan, ii sheeg dembigay leedahay gabadhan, waa gabadha gabdhaha ugu qurux badan, anaa ku qanacsan, xaggeed ka timid aabba ii sharax, hooyo adigu xaggeed ka timid. Mid baa maalin dhexdeeda gabarh keensaday, waa waxaan goobjoog u ahaa. Islaantii way ka warwareegtay, hooyo weli maada gaadhin guur? Waan gaadhi yidhi. Way og tahay meesha layskala dagaalamayo, wiilku waa miskiin, ma oga weli meesha laga haysto. Wuxuu yihi hooyo waan rabaa. Hooyo ma rabtaa? Haa. Aabba u tagay, aabba waan rabaa, alxamdulilah. Hooyo gabarh kale maa fiiriso? Hooyo gabadha maxaa ka khaldan? Ma yaqaano miskiinka meesha lagaga soo duulayo. Duqdii markii dambe waxay tihi hooyo reerkan ma taqaana? Haa. Ma taqaana adigu? Haa. Qabiilkooda ma taqaanaa? Soo muslim maaha. Markaasuu wuxuu tidhi reerkan isma guursano. Wiilku yar caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi hooyo soo muslim ma aha? Markaasay haa. Muslim muslim ma guursado? Markaasay tidhi ah waa runtaa, haa wuu guursadaa. Ma gaal baan guursadaa buu yidhi. Allah maya hooyo bay tidhi. Kadib baa wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri waayo maxaad iigu diideysaa? Maya waxay tidhi waa qolyihii Xamar naga soo qixiyey. Waa xaqiiqo waaye oo dhab ah. Waxay tihi waa kuwii Xamar naga soo qixiyey. Waa la faham soo maha? Waxa ma qari anigu, wax walba halkaasaan dhigayaa. Kadib baa waxay tidhi, wuxuu ku yidhi, kadib baa wuxuu ku yidhi hooyo, hooyo aabbaha dhalay gabadha Sacuudiguba ku dhashay, gabadhuna Denmark bay ku dhalatay. Xagee uga bixi? Ma meel oga baxday leedahay? Hooyo waa ciddii dariskeeda cuntada isla cuni jirnay, xanaana isla bilaabay ilaa jaamacad. Waalidka noocaasihi waa waalid mutakhallif caqliyan, waa mutakhallif diiniyan, waa mutakhallif waaqiciyan. Waa ka Sweden Sweden aad maqasheen ayaa gabadh loo diiday wiil gayaankeeda ah. Ma la ii diiday? Gaal gaal dhalay keensatay. Ma laga celin karaa? Haddii loo soo dhowaado boolis bay wacaysaa. Waxay leedahay wiilkan baa ninkanaa la ii diidan yahay, xornimadaydaa la ii diidan yahay. Way la dhaqaaqday. Ka xaaxaabi haddii waa ka wiil reer Afgooye ah gabarh ku shukaansaday Jameykaan baan ahay. Kadibna wiilkii markuu reerka u tegey uu ku yidhi maasha Allah Jameykaan baan ahay, alxamdulillah, soo dhowow. Dhakab baa lagu siiyey. Arooska markay ka baxeen uu busiba wuxuu ku yidhi heblaayo saaka miyaada canjeero noo dubaynin? Wah, oo ma af Soomaaliad ku hadashaa? Soomaali baan ahay anu reer Afgooyaan ahay. Gabadhii big bay tiri hooyo ninkii saasuu igu noqday. Iyaa fur waryaa gabadha. Jamaykaanna waad rabtaa, Soomaalina ma rabtid. Hada jahlun, caynu ljahli, caqliyan, diiniyan, sharciyan, waaqiciyan. Waxaan qodobka ugu dheeraaday waxaa weeye dhalinyaro, waa qodob muhiima, waa la faham sooma? Waa qodob muhiima. Yaa tahay, yuu yahay, reer hebel isma guursano. Qodobka waan ka tegayaa burburka, buuqa iyo wada dhaqan xumada qoyskii hore oo dhallinyarada ku abuura, maxaa la yidhahdaa, inay guurkaba ka cararaan. Dhallinyarada marar badan guurka waxaa ka hor istaagan macrakada iyo dagaalka iyo hardanka iyo buuqa iyo sawaxanka iyo iscaydhsiga hooyada iyo aabbaha guriga jooga uu cunugu arkayo. Hooy gabadhi waxay leedahay guurku ma sidan ba, ma sidan uu aabbahay hooyadii oola dhaqmayaa, guurba ma rabo. Wiilkii wuxuu leeyahay guurba ma sidan ba, siday hooyadii aabbahay oola dhaqmayso, dagaal joogto ah. Gabadh baa hooyadeedii iyo aabbaheed sidaas bay ahaayeen. Waxay tiri ma hooyadeedun bay arki jirta aabbaheedoo mindi isu haysta. Way iska guursatay, waa bini aadam, waa naflee. Markay guursatay waxay tiri kollaba ishuri maysaane, bal mindi yar hoosta sii gasho. Haddii waxay arkaysa hooyadeed iyo aabbaheed oo mindi wata. Kadibna waxay tiri gabadhii waxaan gashaday barkinta hoosteeda ayaan gashaday bay tiri. Markaan soo geliyey kolka hore hoostaan ku jeeday, barkinta hoosteedaan gashay. Kadibna waxaan islahaa bay tiri hadduu kula soo aado adu kala horree. Kadibna ninkii caadi, haddana caadi, haddana caadi. Mar dambe ma arkay bay tiri noloshu maba aha nolosha aabbahay hooyaday, ee noloshu waa nolol kaleoo ka duwan. Nin i jecel oo xabiib ii ah oo i qadarinaya ayaanba arkay bay tiri. Marka burburka iyo buuqa iyo wada dhaqan xumada qoyskii hore oo dhallinyaro badan ku abuura baqdin iyo walaac xaqa guurka ah, ka walaacaan yaad guursataa. Waan boobsiinaya insha Allah. Qodobkani muhiim weeye. Dhallinyarada guurka waxaa ka hortaagan shuruudaha oo dhallinyarada laftoodu isku adkeeyaan, sida gabar ama wiil 100% ah. Allahu akbar. Xaggeed ku artay wiil 100% iyo gabar 100%? Waxay ku leedahay 18 sano gabadhu markaan gaadho ilaa 15, 20, wiilka saddex baa laga eegaa. Wiilka quruxdiisana waa la eegaa, aqoontiisana waa la eegaa, labiskiisana waa la eegaa, gaar ahaan suunka iyo kabaha. Iska ilaaliya. Haddaad weligiin arrintaas ka jira sabaa gar